Qaaday magaalooyinka New York iyo Washington. Afduubayaasha Alqaacida ayaa diyaarado dulmarsiiya daaraha mataanaha ah ee xarunta ganacsiga adduunka iyo dhismaha Pentagonka, iyagoo markaasi ay ku dhinteen boqolaal qof. Diyaaradda afaraad ayaa iyadana ku dul burburtay Pennsylvania. Madaxweyne Biden ayaa booqan doona dhammaan saddexdaasi goobood. Khudbad u jeediye ayuu ku sheegay in hal cashar oo muhiim ah oo dhacdooyinkaasi laga baran karo uu yahay in midnimadu ay muujinayso awoodda Mareykanka. Weeraradan ayaa horseeday dagaalka Afghanistan oo Taalibaan oo haatan dib ugu laabatay talada dalkaasi kadib markii uu Mareykanku isaga baxay ay gabaad ku siin jireen Alqaacida. Sanad guurada weerarada ayaa sidoo kale laga xusayaa meelo ka baxsan Mareykanka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in weeraradaasi wuxuushnimada ahaa ay saameyn ku reebeen niyadda malaayiin qof oo dunida ku nool. Madaxa guddiga Yurub Ursula von der Leyen ayaa iyadana sheegtay in weeraradaasi ay iftiimiyeen awoodda bini'aadamka marka lagu jiro xiliyada ugu adag. Dalka Britainna, Boqorad Elizabeth ayaa ammaantay adkeysiga bulshooyinka, kuwaasoo gacmaha isqabsaday si ay dib isugu soo dhisaan kadib weerarada. Israel ayaa soo xirta afar ka mid ah lix dagaalyahanada Falastiin ka tirsan oo horaantii toddobaadkan ka baxsada xabsi aad loo ilaaliyo. Muuqaal booliisku ay duubeen ayaa muujinaya Zakariya al Zubeydi iyo Maxamuud al Ardaah oo ka mid ahaa maxaabiistii ugu dambeeyey lagu raad joogay oo lagu ridayo gawaarida booliiska oo qafilan. 60 maxaabiis ayaa baxsatay iyagoo maray dhul ay godka hoostii ka qodeen. Afar ka mid ah raggaasi ayaa ku xukunaa xabsi daa'im sabab markaas la xiriirta weeraro ay la beegsadeen Israa'iiliyiinta. Diyaaradda Pakistan International Airlines ayaa sheegtay in toddobaadka soo socda ay dib u bilaabi doonto duulimaadyada Islaamabad ee tegaya Kaabuul. Waa diyaaradii ugu horeysay ee caalami ah ee dib u bilowda duulimaadyada ganacsiga tan iyo intii ay Taalibaan la wareegtay awoodda. Afhayeen u hadlay shirkadda oo lagu magacaabo Cabdulla Xafiis Qaan ayaa sheegay in diyaaraddu ay diyaar u tahay in Isniinta ay ka duusho Islaamabad. Howlaha duulimaadyada ee Kaabuul ayaa istaagay bishii lasoo dhaafay kadib markii ay bilowdeen daadgureynta uu horkacayay Mareykanka ee muwaadiniinta Afghanistan iyo kuwa ajaanibka ah dalkaasi ku sugan markaasi looga qaadayey. Laba diyaaradood oo shirkadda Qatar Airways ay leedahay ayaa toddobaadkan dhexdiisa caga dhigtay garoonka Kaabuul si ay Dooxa u geeyaan muwaadiniinta ajaanibka ah ee markaas ku xayirnaa garoonka. Ugu dambeynna, afhayeenka baarlamaanka Catalonia ee Spain Laura Borràs ayaa dalbatay in lasoo afjaro waxa ay ugu yeertay awoodu isticmaalida dadweynaha gobolkaasi xilli gobolku uu xusayo maalintiisa qaranka. Waxa ay sheegtay in dabaaldegyada maanta ay yihiin kuwii ugu horreeyay ee dhacaya iyadoo aysan jirin maxaabiis siyaasadeed. Kooxaha goonigoostada ayaa qabanqaabinaya dibadbaxyo hor leh. Warkii caalamkana waa inaga inta, Cabdiraxmaan.
Aad bay umahadsantahay Faadumo Macalin Abuukar oo nala socodsiinaysay wararka caalamka ee BBC da ee dhegeystayaal u diyaar garoobay idaacaddeenii galabnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, waxaa magaalada Muqdisho ka socda kulan u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo la doonayo in xal lagaga gaadho khilaafkii u dhexeeyey maalmahan oo keenayba in dhowr jeer ay dhacaan in waraaqo kala duwan ay kasoo baxaan labada xafiis ee labada mas-uul. Haddaba wararkii u dambeeyey waxaa khadka magaalada Muqdisho si toosa ugu jira oo nala socodsiinaya wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim.
Cabdiraxmaan, weli kulankaasi wuu socdaa, saacado badan ayuu qaatay. Mar waxaa loo soo baxay qado, marna waxaa loo soo baxay salaadii casar, laakiin madaxdu mar kasta dib ayay isugu laabanayeen. Labada nin waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahe. Waxaa ku weheliyey shirka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ilo ku dhow dhow shirka oo BBC da la hadla waxay sheegeen in ilaa hadda horumar weyn aan shirka laga gaarin, qodobada laysku hayana weli sidoodii ay u taagan yihiin oo aan labada dhinacaani isaga soo dhowaanin. Tusaale ahaan, qodobka ku saabsan xilka qaadista iyo magacaabista taliyaasha hay-adda sirdoonka qaranka, madaxweyne wuxuu ku adkeysanaya magacaabistiisii ugu dambeysay ee uu hay-adda ugu magacaabay gaashaanla sare Yuusuf, waa ninka la yihahdo gaashaanla sare.
Waa ninka uu magacaabay madaxweynuhu markii dambe hay-adda sirdoonka uu ku bedelay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Yaasiin Farey, in uu xilkaasi uu yahay ninka sida sharciga ku fadhiya hay-adda, halka ra-iisul wasaaruhu isna uu weli ku adkaysanayo in Bashiir Maxamed Jaamac, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, inuu yahay taliyaha hay-adda sirdoonka, islamarkaana si sharciya uu ku magacaaban yahay. Sidaa daraaddeed labada nin waxay ku kala dhegan yihiin laba meelood. Sidoo kale waxyaabaha laisku haya waxaa ka mid ah madaxweyne wuxuu ku adkaysanaya weli in wasiirkii amniga gudaha Xundubay uu weli yahay wasiirka amniga gudaha, ee magacaabistii iyo xilka qaadistii ra-iisul wasaaruhu uu sameeyeyna aanay sharci ahayn, halka ra-iisul wasaaruhu weli u leeyahay sheekadaasi way dhammaatay oo wasiirka amniga gudaha Cabdullahi Maxamed Nuur ayaa hadda loo magacaabay, shaqadiisa ayuuna wata, xilkuna wuu la wareegay. Marka dabcan waxaad moodaa labada nin inay labada qodob ku kala dhegan yihiin, laakiin waxaa dhexdhexaadinta wada oo isu jiijiidaya labada madaxweyne, labada maamul goboleed. Ilaha isku dhow dhow shirka oo BBC da la hadlayna waxay sheegeen in rajada mararka qaarkood ay wanaagsanaanayso, mararka qaarkoodna ay adkaanayso. Waxaa laga yaabaa in shirka ilaa caawa uu gaaro oo ay labada dhinac wadahadalada sii wadaan. Marka dabcan waxaan sugnaaba waa warka ugu dambeeya, Cabdiraxmaan, oo ay ku saabsan hadba labada nin heshiisyada ay gaaraan ama haddii ay shirka wax natiijo ah aanay ka gaarin oo waqtiyo kale loo ballamo ama uu shirku halkaasi ku dhammaado.
Kaasi waxau ahaa wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Sidaa uu sheegayna, dhegeystayaal, BBC aad kala socon doontaan marba xogta soo korodha, hadday tahay online-ka iyo haddii ay tahayba idaacadaheena dambe. Haatanna madaxweynaha Somaliland ayaa xubno u magacaabay guddoomiyeyaasha gobolada qaar ka mid ah, iyadoo laga qaaday kuwii hore u hayey booska guddoomiyaha gobolada. Wuxuuna u magacaabay Maxamed Cilmi Axmed Maxamuud guddoomiyaha gobolka Maroodijeex. Maxamed Diiriye Xayd Nuur buu u magacaabay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh. Gobolka Sanaagna wuxuu u magacaabay guddoomiyihiisa Maxamed Cilmi Xuseen Axmed. Axmed Yaasiin Maxamed Faaraxna waxa uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay guddoomiyaha gobolka Hawd, halka Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Xujaalna uu u magacaabay guddoomiyaha gobolka Togdheer, iyo xilal kale oo ay ku jiraan xubno guddida maamulka sare DP World iyo xubin komishanka xuquuqul insaanka qaranka. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna waxaa Maraykanka iyo meelo kale oo adduunkaaba ka socda xusuus lagu xusayo weerarkii 9-kii ama aan idhaahdee 11-kii Sebtembar ka dhacay ee dalka Maraykanka 2001-dii. Madaxweyne Biden ayaa ku booriyey xuska maalintaas dadka reer Maraykan inay midoobaan. Haddaba xogtii u dambeysay ee ku saabsan xusaskaas waxaa inoo soo jeedinayaa Mawliid Xaaji Cabdi.
Cabdiraxmaan, munaasabadahani waxay ka dhacayaan guud ahaan waddanka Maraykanka. Waxaa kaloo jirta in meelo kale oo caalamka sidoo kale ay jirto in baroordiiqdan Maraykanka lala wadaagayo iyo tiiraanyadan kasoo wareegtay 20 sano markii uu dhacay weerarkii 11-ka Sebtembar. Magaalada New York oo weerarada kuwoodii ugu xoogana ay ka dhaceen, madaxweyne Joe Biden iyo marwada koowaad ee Maraykanka Jill Biden ayaa ka qayb galay munaasabadii lagu qabtay bartamaha magaalada New York, iyadoo halkaana sidoo kale ay joogeen madaxweyneyaal hore oo Maraykanka soo maray sida Barack Obama iyo Bill Clinton iyo weliba hogaamiyaal kale oo gobolada waddanka Maraykanka ka yimid. Si guud markaynu u xusno, waxaa jirta in baroordiiqda lagu aadiyey markii diyaaraddii koowaad ay ku dhacday mid ka mid a daarihii mataanaha ahaa ee ka mudnaa bartamaha magaalada New York. Baroordiiq labaad baa idana la sameeyey oo lagu aadiyey xilligii diyaaraddii labaad ay sidoo kale ku dhacday daartii labaad ee daaraha mataanaha ee WTO ama xarunta ganacsiga adduunka. Marka dadka Maraykanka waxay dareemayaan inay tahay maalin murugo weyn u ah waddanka Maraykanka. Waxaa halkaasi lagu wadaa in sidoo kale lagu soo bandhigo oo laga akhriyo magacyadii dadkii ilaa iyo 3000 ku dhowaa, iyadoo munaasabadan ilaa maanta oo dhan ay socon doonto. Laakiin dadkii eheladooda ay ku dhinteen halkaasi, Cabdiraxmaan, ayaa badankooda waxay leeyihiin inaysan ka go'i doonin wax kasta oo dhacayba uurkutaaladii arrintaasi ay ku reebtay. Maraykanku wuxuu ku eedeeyey weerarkan inay ka dambeeyeen Alqaacida, waxaana jirta in weerarkan raggii la sheegay inay fuliyeen qaarkood ama badankooda ay ka yimaadeen Sacuudi Carabiya, gaar ahaan 15 baa ka timid Sacuudi Carabiya oo ku jiro Cusaama bin Laden qudhiisa oo laleeyahay isagana wuxuu ahaa ninkii maleegay weerarkan. Waxaa kaloo iyaduna Maraykanku uu sheegay inay laba ay ka timid Imaaraadka Carabta, halka mid uu ka yimid Masar, mid kalena uu ka yimid Lubnaan.
Waxyaalaha aynu sida gaarka u eegi karna waxaa ka mid ah boqoradda waddankani UK oo kale oo fariin u dirtay madaxweyne Joe Biden, iyadoo sheegtay in dadka waddankani Ingiriiska iyo guud ahaan boqortooyada UK ba ay si gaara ula qaybsanayaan dadka waddanka Maraykanka maalintan sida gaarka ah xusuusta iyo tiiraanyada uga leh. Cabdiraxmaan.
Aad buu mahadsan yahay Mawlid Xaaji Cabdi oo warbixintaasina la socodsiinayay. Haddaba dhacdadaas oo lagu tilmaamo bilowga cutub hor leh oo taariikhda adduunka ah waxa ay dhacday 20 sano ka hor maanta oo kale. Maraykankay ka dhacday weerarkaasi oo ay geysteen Alqaacida. Afar diyaaradood oo rakaab ah ayaa 19 nin oo ka tirsan shabakadaas waxa ay ku weerareen daarihii dhaadheeraa ee xaruntii ganacsiga adduunka iyo weliba dhismaha wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagon. Tan iyo maalintaas falcelintii Maraykanka iyo isbahaysigiisu waxay horkaceen dhacdooyin iyo taariikho jaangooyey habka maanta uu adduunku ku sugan yahay. Subaxdaas oo sida la sheegay ama sida dadkii joogay ay xasuustaan daruuruhu cirka ku yaraayeen, dadkuna filanayeen sidoodii caadiga ahayd inay howlmaalmoodkoodii u kacaan, maxaa dhacay? Wariyaha BBC da Axmed Mursal ayaa warbixin su-aashaas ka jawaabaysa in la socodsiinayo.
We have a plane headed toward the Capitol.
What the hell is wrong out there?
May we engage, sir?
Maalin Talaada ah, 11-kii Sebteembar 2001-dii, rag ismiidaamiyey ayaa xoog kula wareegay diyaarado kuwa rakaabka ahaa oo Maraykanku u lahaa, waxayna qayb ka mid ah diyaaradahaasi ku dhufteen laba daarood oo dhaadheer oo magaalada New York ku yaalay, halkaasoo kumanaan qof ay ku dhinteen. Weerarkaas ayaa weli ah kii ugu xumaa ee qarniyadan dhaca, ma ahanna Maraykanka oo keliya, balse waa caalamkoo idil.
There's an explosion at the Pentagon. Just tell him that. That's all we know. Hey,
we have to do something. They are not going to land this plane. They are not going to take us back to the airport.
Diyaaradda koowaad ayaa ku dhacday daarta dhanka waqooyi xigtay saacaddu markay ahayd abbaaro 8:46. Ta labaad ayaa lagu burburiyey daarta dhanka koonfureed xigtay saacaddu markay ahayd 9:03. Dhismayaasha ayaa waxaa qabsaday dab, waxaana ku xanibmay dadkii saarnaa dabaqyada sarsare. Qiiq ayaana isqabsaday guud ahaan magaalada. Wax ka yar 2 saacadood ayaa labadii daarood ee 110-ka biyaano ka koobnaa ku burbureen kuna basbeeleen, waxayna ka tageen boor sida daruurihii cirka isku shareeray. Diyaaraddii saddexaad ayaa abbaaro 9:37 ku burburtay dhanka galbeed ee wasaaradda difaaca ee Maraykanka ee Pentagon, kuna taal bannaanka magaalada caasimadda ah ee Washington. Diyaaradda afraad ayaa abbaaro 10:03 ku burburtay dhul bannaan oo ku yaala Pennsylvania, kadib markii rakaabkii diyaaraddu ay wax iska caabin sameeyeen, waxaana la rumaysan yahay in bartilmaameedku uu ahaa dhismaha Capitol ee magaalada Washington. Dhammaan 2977 qof oo aysan ku jirin 19-kii qof ee diyaaradaha afduubtay ayaa ku nafwaayey. Dadkaas intooda badanna waxa ay ku dhinteen New York. Dhammaan rakaabkii iyo shaqaalihii saarnaa afarta diyaaradood oo 246 qof ahaa ayaa ku dhintay. Daarihii mataanaha ahaana waxaa ku dhintay 2606 qof. Xarunta Bentagonkana waxaa ku nafwaayey 125 qof. Qofkii ugu da'da yaraa ee ku geeriyooday weeraradaas ayaa ahayd gabar 2 jir ah oo la odhan jiray Kristen Lee Hanson, taasoo mid ka mid a diyaaradaha kula geeriyootay waalidkeed. Qofkii ugu da'da weynaa ayaa asna ahaa Robert Norson oo 82 jir ahaa, kaasoo diyaarad kale la saarnaa xaaskiisa oo ay aroos u wada socdeen. Markii diyaaraddii koowaad ay qaraxday, dad lagu qiyaasay 17,400 oo qof ayaa ku jiray gudaha dhismayaasha. Daartii xigtay dhanka waqooyi qofna kama badbaadin dadkii ku jiray dabaqyadii ka sarreeyey halkii ay diyaaraddu kaga dhacday, balse daartii koonfureed waxaa dabaqyadii sare ka badbaaday 18 qof oo halkaa ka baxsaday. Dadka weeraradaasi ku dhintay ayaa ka soo kala jeeday 77 dal. Kumanaan qof ayaa ku dhaawacmay, iyadoo dadka qaarna ay markii dambe xanuunsadeen, waxaana dadka ka mid ahaa dadkii dabdemiska oo sumoobay. Shabakadda xagjirka ah ee Alqaacida ayaa weerarada ka soo qorsheeyey dalka Afghanistan. Alqaacida oo Usaama Bin Laadin oo hogaaminayey ayaa Maraykanka iyo xulufadiisa ku eedeeyey in ay dagaal ka wadaan caalamka Islaamka. 19-kii qof ee diyaaradda afduubtay ayaa ka koobnaa saddex kooxood oo kooxdiiba ay ka kooban tahay shan qof, halka hal kooxna ay ka koobneed afar xubnood. Koox kastana waxaa ku jiray hal qof oo loo tababaray sida diyaaradaha loo duuliyo, waxayna wax ku barteen iskuullada Maraykanka. 15 ka mid ah raggii diyaaradaha afduubtay ayaa ka soo jeeday Sacuudiga, labo waxa ay ka soo jeedeen Imaaraadka Carabta, midna waxa uu ka soo jeeday Masar, halka midka kalena uu u dhashay dalka Lubnaan. Muddo bil ka yar weeraradii kadib ayaa madaxweyne George W Bush waxa uu duulaan ku qaaday dalka Afghanistan si loo dabar jaro Alqaacida loona soo qabto Cusaama bin Laaden. Si kastaba ha ahaatee, laguma guulaysan in lasoo qabto Usaama bin Laaden wixii ka horreeyey sannadkii 2011-kii, markaas oo uu Maraykanku ku dilay dalka Bakistan. Ninka la sheegay inuu qorsheeyey weeraradii 11-kii Sebteembar, Khaalid Sheekh Moxamed ayaa 2003-dii lagu xiray Bakistan, waxaana markii dambe loo gudbiyey xabsiga Guantanamo Bay, halkaasoo weli ku xidhan yahay. Alqaacida weli waa ay jirtaa, meelaha ay ku xooggan tahayna waxaa ka mid ah dalalka Saxaraha Afrika ka hooseeya, walow xubno ka tirsan ururkaasi ay weli ku sugan yihiin dalka Afghanistan. Ciidamada Maraykanka ayaa sanadkan aynu ku jirno isaga baxay Afghanistan, halkaas oo ay ku sugnaayeen ku dhowaad 20 sano, arrintaasoo keentay cabsi ah in mar kale ay shabakadaasi xagjirka ah soo laba kaclayso.
Haddaba saameyn noocee ah ayay weeraradaasi ku yeesheen Soomaalida Maraykanka? Waxaa warbixin kale oo taa Axmed Mursal uu inoo soo jeediyey ka duwan ku eegaya wariye Siyaad Siciid Saalax oo isagu ku sugan Minneapolis, Maraykanka.
Sanadkan waa xuskii 20aad. Dadku waxay weli maanka ku hayaan murugada maalintaas. Maalmahan oo dhanna warbaahinta dalkani waxay badi soo bandhigayeen muuqaalo laga ururiyey maalintaas murugada lahayd. Weeraradii Sebtembar 11 dhacay ma ahan oo keliya inay noqdeen weerarkii argagixise ee ugu dhimashada badnaa taariikhda aadanaha, waxay sidoo kale ahayd dhacdadii ugu dhimashada badnayd abid oo ciidanka dabdamiska dalkan qabsata.
Waxaan joogay Minnesota Sebtembar 11 dhacdadeedii.
Waa Cusmaan Daahir Ducaale oo ka mid ah dadka saameynta uu ku yeeshay dhacdadan, wuxuuna weli xusuustaa wixii maankiisa ku soo dhacay ee uu sawirtay markii muuqaalada diyaaradaha la baahiyey 20 sano ka hor.
Runtii aniga habeenkan shaqaynayey, markii ay subaxdii waxaanay dhaceen, carruurta qaylisay, telefishinka markii la arkay sida xaaladdu tahay, wadcigu sida uu yahay, isla markiiba waxa aan sawirtay waxaanay wax raadkoodu yaraan doona inaysan ahayn. Waana filayey isla maalintiiba waxa ka dhashay ilaa maanta ina haysta riiqdeeda ay maanta taagan tahay inay iman doonaan.
Wuxuu kaloo Cusmaan iiga sheekeeyey siday maalmaha noloshu isu bedeshay.
Waxyaabaha ugu la yaabka badnaa waxaa ka mid in suuqa la mari waayo, in gabadh jalbaab wataa socon weydo, in basaska dadkii raaci jiray ee istaagi jiray meelaha baska lagu sugaa istaagi waayaan, inaan noqono target oo markii la yidhi dadkan dad muslima bay ahaayeen oo lagu shaabadeeyey. Marka ilaa hadda dhibaatooyinka dhacay ilaa haddana raadkooda waa socdaa, dad badanna waa ku tegey.
Wuxuu kaloo Cusmaan iiga waramay maalin kadib isagoo magaalada u muraa tegey wixii qabsaday markuu gaarigiisa ka degay.
Markaan baargaraysto albaabka xidhayna, anuu hedhaa iska eeg, waa uun iska socday, waxaan iyadoo halkaa la hayo kaladhka oo lay hayo maana iyo feer lay laqsiiyey iyo nacagaa wax ka dayan oo lafahayga la baxsado.
Cusmaan inuu xusuusto dadkii soo hujuumay ayaan weydiiyey maalintaas siday u ekaayeen.
Dad caddaana bay ahaayeen oo de markaa dhiiggii baa muuqday, maxaanku dhahdaa, ololkii baa muuqday, wixii baa taagnaa.
Maxamed Cali oo deganaa Washington ilaa iyo sanadkii 1982-dii ayaa isagana iiga waramay maalintaas halka uu ku sugnaa.
Markii 9/11 dhexdiisana caasimadda laftigeeda Washington DC joogay, dad ajnabi aan la soconay oo Maraykan u badan yihiin, gaari wada saaranahay. Nimankii la socday nin ka mid ayaa very influential ahay, telefoon baa u soo dhacay anigoo idaacadaha weli sheegin oo wax loo sheegay. Markaasuu ninkii wuxuu ku hashay, "My God, my God, sidee waxu jiraan?" Waa waraysan, uu noo sheegay. It was a surprise. Dadkii baabuurka oon saarnay wax hadal ka soo baxaa la waayay, wax walba shock bay dadka ku noqotay. Marka maalmaha ugu horreeyey dadkii meesha joogay waxaan dhib weyn ka soo gaari lahaa, yani bacdama qof madow tahay ama qof Soomaali tahay ama qof Muslim tahay, muslimiintuna baa target ahayd. Dadkii muslimiinta waxay u badnaayeen inay baqaan, xataa ay masaajida imaan waayaan.
Maxamed waxa uu aaminsan yahay in madaxweynihii xilliga George W Bush uu muslimiinta garab u noqday.
Waxaan runtii aad noo saaciday madaxweynihii markaa jiray oo wuxuu nagu yimi masaajidkeenii Islamic Center oo si fiican naga hadlay. Wuxuu yidhi muslimka maahan waxaa cadow ah, waxa waaye peaceful religion.
Doctor Kayse Yaasiin Faarax oo dhakhtar ilkaha oo degan magaalada Virginia ayaa isaguna ku sugnaa agagaarka meelaha lasoo hujuumay.
Waxaan ka shaqaynayey magaalada la yidhahdo Arlington, Virginia. Waxa aanu maqalay qaraxii diyaaraddii ku dhacday Pentagon. Arrintaas markay saa u dhacday, warkii uu fiday, waxa bilaabantay in qof waliba halkii uu fadhiyey intuu ka dhaqaaqo uu meeshii uu gurigiisu ahaa uu u dhaqaaqo, oo loo arkay in waddankii oo dhan lasoo weeraray. Dadka muslimiinta ahi way warwareen, way baqeen, waayo dee cunsuriyaddii awalba jirtay waddankan dadka dee laga badan yahay lagu hayey ayaa loo sii aaneeyey ama looga dhigay sabab in dadka muslimka ahi ay waxaan keeneen.
Cismaan Ducaale dhacdadaas waxa uu ka tiriyey maanse uu ka xusuusto.
Maansadii waxay ahayd ataagii shalay toole lagu qaaday Amriika.
Meelihii u adkaa ee ugu aaminsanaa waa ayaan darro weynay arrinaan la filayn. Aramidii inaa gaadhay ma adeer Warsame ajashiish ku waayoon iilka loo qodayaa. Marka mansadu waa dheerayd. Haddaanay dad islaama oo ilaahooda yaqaana axadan waxba geysan iyo abriyaa in la laayo, Qur-aanka aayadihiisa iyo axaadiista ma sheegino, waxaanay ka ageynis ayaa ka mid ahaa gabayga.
Aad buu mahadsan Siyaad oo warbixintaasina la socodsiinayey. Weeraradaas kadib wax badan ayaa iska bedelay ammaankii caalamka. Haddaba si aan u falanqayno isbedeladaas ayaa waxaanu khadka taleefonka ee dalka Ingiriiska kula xidhiidhnay Cabdiweli Garaad oo khabiir ku ah arrimaha amniga, waxna ka dhiga jaamacadda Birmingham. Wuxuu u warramay weriye Kowsar Maxamed Cabdilaahi.
Sebtembar 11-keedii waxay ahayd maalin aad iyo aad ugu daran, adduunkana saameyn ku yeeshay. Waxay keentay, muxuu ahay, dad 3000 ku dhow oo Maraykana inay ku dhintaan qaraxii ka dhacay daarihii mataanaha ahaa. Arrintaas, muxuu ahaay, falcelintii ay ka samaysay dowladda Maraykanku iyo caalamka intiisa kale waxay saameyn ku yeelashay noloshii qof kasta oo adduunka ah. Si gaarana waxay u taabatay dadka Islaamka, si mucayana waxay u taabatay dadkii safrayay. Aviation security yaa la soo rogay. Waxay taabatay, muxuu ahaay, amnigii iyo privacygii dadkay taabatay, oo cyber security baa lasoo rogay, oo in teleefanada la dhegaysto, emailada la arko, qofka muxuu lala socdo dhaqdhaqaaqa shaksiga ah iyo, muxuu ahay, waxyaabihii dadka gaarka u ahaan lahaa iyo saameyn ku yeelatay. Waxay keentay in duulimaad ciidamo oo militarized ay keento, oo dala lagu duulo, oo dala la qabsado, oo la yidhaahdo, muxuu ahayd, halkaanayba kasoo fufayaan. Gaar ahaana dowladaha Islaamka iyo Carabta ayaa ahaa, muxuu ahayd, meelaha la beegsanhayo oo laleeyahay meelahan weeye meesha kasoo fufayaan.
Dhanka sharciyada markaan eegno, waxaa jira xeerar ay dowlado badan ay soo saareen, kuwaas oo ay ku tilmaameen inay kula dagaalamayaan argagixisada, oo mararka qaarna ay xitaa u adeegsadaan dadka mucaarad ah. Bal taana ka waran?
Aad iyo aad bay waxay u tahay nasiib darro, waana arrin xaqiiqi ah in si chaotic ah loo isticmaalay, muxuu ahayd, arrintaas, oo dowladuhu ay u isticmaaleen qofkii kasoo horjeeda ama fikirkooda diidan in la yidhaahdo, muxuu ahayto, waa argagixiso, in dadka muslimkaa si gaara loogu target gareeyo oo la yidhaahdo waxay kasoo baxaan madrasada iyo Islaamka iyo la isu ekaysiiyo ayaa ka dhalatay. Shuruucda noocaasna, muxuu ahayd, waxay ku yeelatay saameyn taban shucuubta caalamka.
Dad baa waxay ku doodayaan in xeerarkaasi la dagaalanka argagixisada ay ugu sii dartay oo xoogaga mintidiinta ay ka heleen dad ku soo biira kadib markii lagu dulmiyey shuruucdaasi.
Arrintaas waxa weeye, waa aniga waxay ka mid tahay doodahayga cilmi baarista aan wado ayay ka mid tahay. Waxay keentay in dad badan ay arkeen in si gaara loo beegsaday oo faragelin lagu sameeyey wixii ay aaminsanaayeen. Waxay keentay, muxuu ahayto, inay ay meelo kale ka doontaan siyaabo. Waxay keentay in waxyaabo badan qarin lagu sameeyo oo miiska hoostiisa lagu qariyo. Ma keenin, muxuu ahayd, 9/11 markii ay dhacday kabacdi amni ma dhicin. Taalibaan waa xoogeysatay, Alqaacida waa xoogeysatay, Shabaab baa abuurmay, Aqim baa abuurantay, Aka baa abuurantay, Boko Xaaraan baa abuurmay. Intaasi waxay isqabsadeen laga soo bilaabo Afghanistan ilaa Niger. Arga waxay sameeyeen bridge. Marka intaasoo dhan waxay keenaysaa, muxuu ahayd, inay keentay in dad badan ay recruitment ka heleen.
Haatan 20 sano ayaa kasoo wareegatay markii uu bilowday la dagaalanka kooxaha argagixisada. Mustaqbalka dhow maxaa iska bedeli kara ololahaasi?
Waxaan u malaynayaa aniga, muxuu ka bixitaankii Maraykanku uu ka baxay Afghanistan iyo in la aqbalay dowladdii Taalibaan inay dowlad noqoto, iyaguna ay aqbaleen nidaamka caalamka oo ay aqbaleen Afghanistan inay, muxuu, dalga dal adduunka ka mid oon ka baxsanayn noqoto. Arrintaas muxuu waxa weeye arrin rajo fiican leh oo muujinaysa, muxuu ahaato, in ay soo dhowaanayso, in ayna noqonin qof walba oo ka fikir duwan dadka dowladaha madaxda ka ah inta badan in dusha laga saaro, lagu leebal gareeyo inay yihiin argagixiso, oo arrinkaasoo, muxuu ahayta, mid khatar keenaya ah.
Waxaa maalintii shanaad lagu laayahay magaalada Nairobi aqoon-yahan Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo markii ay ugu dambeysay lagu arkay bartamaha magaalada. Qoyskiisu waxay sheegeen inay weli baadi goobayaan. Haddaba Cabdicasiis Sheekh Cabdisamed ay walaala yihiin ayaanu ka wareysanay bal halkii ugu wardambeysay iyo waxa ay ka baaraandegayaan.
Wallahi horta waxaan kala soconna ma laha. Meel kasta waan tagnay, waa raadinay, dowladdana waa u sheegnay, media wax kastana waa kala hadalnay.
Goorma idinkugu dambeysay Cabdiwahaab?
Waxaa noogu dambeysay maalinta Talaadada 4 saac, markaasaa la qaaday.
Xaggee laga qaaday?
Waxaa laga qaaday bartamaha magaalada Nairobi, townka.
Marka yaad tuhunsan tihiin inay ka dambeeyaan maqnaanshaha walaalka?
Wallahi waxaan tuhunsannaha malaha, isaga siyaasadna shaqa kuma lahayn. Nin waxa waaye dadka si fiican ula macaamilo, macnaha dhibaato kalena may jirin. Wax hadda aan tuhunsannaha ma laha. Nin iska socdo, macnaha freedom isku hayo oo keligiis waddada iska maraayo, wuxuu ka cabsanana ay jirin. Wallahi wax hadda aan ogahay ma laha oo hadda aan ku tuumayn.
Waxaad ii sheegtay in dowladda iyo laamaha ammaanka aad ku wargeliseen inaad walaalkiin la'dihiin. Maxaa jawaab ah oo aad ka hesheen?
Jawaab fiican sax kama helin. Mar waxay leeyihiin waa raadinaynaa, wax hadda fiican warbixinayna siiyaan ma laha. Marka ayagana way raadinayna hadda, macnaha way ku daba jiraan, laakiin mare anaga akhbaar in keeni ay leeyihiin, anaga war in keeni doon, nasuga naga warsuga ay leeyihiin.
Marka waxay idiin soo jeediyeen maku qanacdeen?
Siday wax wadaan waa maasha Allah, way fiican tahay, inkastoo xoogoo ay ka gaabiyeen oo macnaha deg deg saaid ay jirin.
Marka maxaad isleedihiin wuu sababsaday oo waa loo afduubtay?
Wallahi wax u saabsan malaha. Waxaa waaye wuxuu ka hadlaa East Africa, uu ka hadlaya waa nin macnaha East Africa inay midooda jecel oo mid noqoto, inay nabad noqoto buu jecel yahay, macnaha inay dadka madoobaan uu jecel yahay. Wax hadda uu dhibaato u weynaa ma jirin. Ma aqaanaha in loo xiray, ma garanayo. Inay Soomaali midoobana uu jecel yahay.
Hadda maadaama uu maalmo maqan yahay Cabdiwahaab oo wax xaaladiisana aadan la socon, maxaa tallaabo ah oo aad qaadi doontaan?
Anaga horta tallaabadaan qaadayna hadda waxaa waaye oo inaan media ka hadalna oo dhaha ninkaas haddii lahayana hala soo celiya, macnaha cidiis fahmiisa ku soo laabto. Haddii dembi lagu haysto oo macnaha wax lagu eedeynana maxkamadda hala keena. Marka hadda lawyer baan qabsan doonaa, demala koodkaan tegayna, waxay sharciga waddanka ka jiran baan raacayna. Haddina ninka raadin ama dowladda la xiriirin baa noo qorshaysan, wax kale noo qorshaysan ma laha. Wax kaloo hadda raadin ma laha. Oon samaynayna oon inaan koodka aadno, maxkamadda aan aadno, si macnaha ninkan meesha uu joogo loo ogaado. Horta inuu qofka la ogaado meesha uu joogo, meesha uu joogo hataa lama ogoba, cid haysa sheegi karta ma laha. Marka qofka marka meesha joogo la ogaado kadib aa tilaabo la qaadi karaa maqsuud.
Walaal hadda waa uu maqan yahay, marka bal walwalkiina ka waran qoys ahaan.
Walwal saadaa jira, habeenka wax hurdaa malaha. Wallahi dhibaato badanaa jirta, ciyaal yarna way joogaan oo aad u murugeysan. Dhibka ma yara, waa dareemi karta adigoo nin dhan oo cid ka maqan, family ka maqan yahay.
Marka ka qoys ahaan ka waran rajadiina ah in la helo Cabdiwahaab?
Wallahi rajaan aad ay u fiican tahay, hadda waan dadaalaynaa. Rajadayna ma xumo sida dowladda maaragtay u dadaaleysa oo dowladda noola shaqeynaysa. Hadda rajadayna ma xumo. Inta waxba noo qaban karaa noo soo duceyso, duco noogu darta. Inta waxaa nala qaban kartana waxaa nala qabata. Intaasun baan dhihi lahaa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdicasiis Sheekh Cabdisamed oo ay walaala ahaayeen Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka mid ahaa aqoon-yahanada Soomaalida ee magaalada tan Nairobi ee joogay.